Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa khudbad ka jeediyay munaasabad lagu xusay maalinta calanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wariye Ciise Cabdi Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska maalinka calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar ayaa sheegay in calanka uu macno weyn uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, uuna u taagan yahay midnimada iyo xornimada ummadda, dhammaanba danaha dalka Soomaaliyeed.
Marka hore waan idin salaamay, marka labaadna waxaan idin leeyahay, waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalinta calanka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii carruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sanadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano. Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooye u ah xornimada. Halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Gurey, ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii markaa aada maqasho ama taariikhda ka maqasho gobonnimo ama xornimo, midnimo, calan iyo hashii maandeeq intaba waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimona jiri mayso, midnimona jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo.
Calanka buluuga ah ee bartamaha ku leh xidigta shanta gees leh, astaantana u ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed, uuna alifa Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan, ayaa markii ugu horeysay dhulka Soomaaliyeed laga taagay 12-kii Oktoobar 1954-tii. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.